Ragga waddanka brobagandaha ka wada ee le waxaasaa caynkaasaa noqonaya, waxaasaa sidaas noqonaysaa, maanta maalin ay nooga fiican tahay oo ay nooga wanaagsan tahay cashuurtu haba yaraatee ma jirto.
Ka soo baxnaa, wax saa'idinana lagama qaado, wax cabasho ah oo aan ka qabnaa ma jirto. Sharaf iyo karaabaanu haynaa, shaqadooday haystaan.
Adeegga marka ay gawaaridiisu soo taagto si fiican baana loogu shaqeeya, wax dhibana noqomayso.
Shaqaalaha iyo maamulkaba annagunba waxaan kuri si wanaagsan baa lanogu soo cashuuraa.
Aad iyo aad baa hoos lanoo eegaa, masaakiin haddaan nahay oo sidano taajaro, aad iyo aad baa lanoo eegaa.
Si wanaagsan oo fiican baa lanoogu cashuuraa, maamulku wuu fiican yahay.
Halkani waa kastamka cashuuraha ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay ka socoto shaqadii maalinlaha ahayd oo xawliya, islamarkaasna ay ku sugan yihiin ganacsatada kala duwan ee qaadka ka cashuurta kastankan iyo sidoo kale ganacsatada kale ee khudradleyda ah ee ka cashuurta kastankani oo si hufnaan iyo habsami leh loogu shaqaynayo. Waxaana ganacsatada kala duwan ee ka cashuurta kastankanina ay sheegeen in maalin walba loogu shaqeeyo si hufnaana, islamarkaasna ay maamulka kastankan ugu mahadnaqayaan shaqada baaxadda leh ee qaranka iyo shacabkaba u hayaan, iyagoo ka mahadnaqay hanaanka wanaagsan ee maalin walba loogu shaqeeyo looguna cashuuro qaadka iyo sidoo kale khudaarta ay sitaan. Sidoo kale ganacsatada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa meesha ka saaray hadallo dad ay sheegeen inay dana gaara ka lahaayeen, balse shaqada kastan ka socota ay tahay mid wanaagsan. Maamulka hogaamiye kastanka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaalena uu yahay kastankii uu yahay maamulkii ugu wanaagsan abid soo maraa kastanka. Sheegeen inayna jirin wax cabasho oo ka jirta kastankani, balse ay halkani taallo shaqo hagar la-aan iyo hufnaan ay bulshadooda ugu shaqaynayaan shaqaalaha iyo sidoo kale maamulka kastanka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana yidhaahdeen:
Maamulku si caadiya noola shaqeeyaan, si sharaf laan u galaa, si sharaf laan uga soo baxnaa, wax saa'idinana lagama qaado, wax cabasho ah oo aan ka qabnaa ma jirto. Sharaf iyo karaabaanu haynaa, shaqadooday haystaan. Anigu dhaliilaha ma ogin, cid la dhibayana ma aragno intaan joogno, cid lagu xadgudbayana ma aragno, qof wax saa'ida laga doonayana ma aragno. Cashuur bana la weydiiya, cashuur bana laga qaadaa bas keliya.
Kastamka Wajaale ninka haysta oo la idhaahdo Axmed Gaaxnuug, horta cabasho badan oo i soo gaadhay dadka laguma degdegay, waa la soo baadhaa. Horta waan soo baadhay kastamkii, waan galay Axmed Gaaxnuug, waanu is aragnay, waa nin mas-uula, aad baan u sheekaysanay. Ganacsatadii liisamada loo samaynayey ee waaweynayd iyo isagiiba anigu waan soo baadhay, waanu is aragnay. Waxay ii sheegeen inuu ninkaasi nin shaqadiisa ka adag uu yahay oo guto shaqadiisa iyo waajibkiisa. Inta masaakiina ugu yarare aan cashuurtaa la qaada haysanin alaabta ka soo gelaysa dhinaca Itoobiya, waxa uu ii sheegay saaka inuu bilaash ugu sii daayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Waxa weeye markaad wax qoraysaanba waxaad sheegaysaan nimanka saxaafaddana waxaan leeyahay waa horta wax soo baadha, markaad wax soo baadhaan ayaa wax la dhaleeceeyaa ayaan leeyahay. Ninkaana waan u hambalyaynayaa, si fiican baan u wada hadalnay. Dadka shicibka isaga maanta maamulo kastamka jooga.
Kabsanka Wajaale waa maasha Allah, dee annaga lanama dhibo, sharaf iyo ciisi baanu karaamo ayaanu haynaa shaqaalaha iyo maamulkaba. Annagunba waxaan kuri si wanaagsan baa lanogu soo cashuuraa, si wanaagsan baan uga soo baxnaa. Intaan ku jirno wax la dhibaya maanan arag, annaga lanama dhibo, sharaf iyo karaamaan u haynaa anagu kastanka Wajaale.
Waxa weeyaan kastanka aad aad iyo aad baa hoos lanoo eegaa, masaakiin haddaan nahay oo sidano taajaro, aad iyo aad baa lanoo eegaa. Dadka iska cabanaya kolley dee nin walba hadalkiisu mudhaa, laakiin maamulka cusub ee la keenay maamul ka fiican kastanka Wajaale ma cashuuri, wax duraya wax kadeeday noo leeyihiinna ma jiro. Cashuurtana wixii aanu la nimaadno marka khashinka lanooga saaro, wixii aanu yeelalaa lanoo qoro. Markaa dadka ooya anagu meelay ku nool yihiin ma garanayo.
Maamulaha iminka maanta nala joogaa waxa uu soo celiyey haybadii iyo karaamadii iyo sharaftii kastamkooda iyo wasaaradda maaliyadda taariikhdeeda ay lahayd. Sababtu waxay tahay in laga cadhoodo gaadhigii Itoobiya jooga juunkiisa iisii jar oo miidiya lagaga hadlo, in laga cadhoodo gaadhigii Itoobiya joogo ee aanan exaamkiisii hayn, ee aanan arag iisii gooyi juunkiisa bartaa igu sii diyaariyaan. Runtii karaamadarray horta haddii hore aan loogu shaqayn jirinna dib loogu shaqayn maayo. Waa karaamadii iyo haybaddii sharafta kastamka iyo wasaaradda maaliyaddu ay lahayd. Waxaan leeyahay reer Wajaalow, sharciga iyo dastuurka aanu soo noqonay. Waxaan qawaaniin baa ka taalla xeerka wasaaradda maaliyadda ayaanu maraynaa, si sifa sharcigan ku wada shaqaynaynaa.
Waxna idinlama xumaynayno, wax walba sideedii baa cashuurta u soconaya, laakiin waxaa meesha taala waxa weeyaan sifaha sharciga wasaaradda maaliyadda awaamiirteeda la faray ee uu digreeto wasiir iyo agaasimay wasiir ku-xigeenku ku saxeeyey, madaxweyne ku saxeeyey, ee golaha baarlamaanka saxeeyey, taasaan ku shaqeynaa.
Waxaan leeyahay oo aan aad u yahay kastamadu way shaqaynayaan horta. Waa xuduud halkan aynu joognaa, waxa weeyaan haddii le Wajaale si wanaagsan bay u shaqaynayaan, si wacan buu u shaqeeyaa. Waxa weeye maamul wanaagsan oo dadka jilicsan iyo dadka buka iyo dadka wax ka xun yihiin intaba eega. Wuxuun baanu leenahay kordhiya oo dadka hoos eega, oo dadku waa dadkiinnii, oo waxa weeye haddii bedelkeedu leeyahay xuduud baa joogtaan, haddii bay qaranka sidaa ugu shaqaynaysaa si ka badan shaqada u kordhiyaanu leenahay.
Waa maamul u jajaban, 24-ka saac dadka waa loo shaqeeyaa, cabashooyinka dadkaa la dhegaystaa, qofkii waxa qof walba taalkii hoos baa loo eegaa. Xitaa ma haddii qofkii wax bixin kari waa awoodo maamulka iyaga jeebkoogaba ka bixiyaba. Anugu waanu taagnaa qistaa uu jeebkooga ka bixiyey.
Madhuusle way fiican tahay, maamulkayguna wanaagsan yahay, yaa iska tayadu wax dhibana laguma hayo. Waxaan ka cabanno meesha yaalana ma jirto, inaad ka cabanaya isaga u taala. Waxaan ku haya waa intaan wanaagsan.
Ma fiican oo dadkooga u naxariista oo si wanaagsan loogu naxariista weeyaan. Wax ceebana ma laha, shacabkooga iyo dadkoogana way wataan. Intii tacriifadii dowladda ka soo baxdan baa lagu cashuura, wax kaloo jiraa ma jiro.
Wax dhiba oo ay nagu hayaan oo culus oo kadeedana ma jiraan, haba yaraatee wax dhib ay nagu hayaanna ma jiraan. Wax tiifiya lala tago iyo wax eeda loo jeediyo midna maaha. Adeegga marka ay jawaadihiisu soo taagto si fiican baana loogu shaqeeya, wax dhibana naguma hayso.
Si wanaagsan oo fiican baa lanoogu cashuuraa, maamulku wuu fiican yahay. Yaa maamulka ma qabno wax cabashaa, 100% weeyaan. Wayna la saayiraa, wayna wanaajaan ay 100%.
Anu laakiin ummadda waxaan u sheegayaa, shacabka reer Somaliland, ragga waddanka brobagandaha ka wada ee le waxaasaa caynkaasaa noqonaya, waxaasaa sidaas noqonaysaa, maanta maalin ay nooga fiican tahay oo ay nooga wanaagsan tahay cashuurtu haba yaraatee ma jirto. Maamulaha markaanu tagno, taliyaha markaanu tagno, cidda mas-uuliyadda ka ah markaanu tagno, war caynkaasi maanta waa sidaas, dee ummaddu way nala saahirta oo dadkoodii baanu nahay. Laakiin maca markaanu nidhaahno waar sidaas waa caynka ah, dadaan meesha ka shaqaynayn oo aan xataa qaadba ka qaadan, waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegayaa de waxa weeyaan dad barobagando ka wada xumaanta ummadda iyo kala dilka ummadda wada. Waayo anu qaadlaanahay, dee qaadlana waan ka shaqeeyaa. Kolkaa ummadda waxaan u sheegayaa maanta maalin ay ka fiican tahay oo ay nooga wanaagsan tahay ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel walay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kastankayaga Tog Wajaale ku yaalla xoog iyo xoog buu fiican yahay, maamulka, maamulka xigeenka, inamada shaqaalaha arxan badan, waxaan ku idhi naxariis badan, waxaan ku shaqadooday muujinayaan, maasha Allah, xoog baan ugu bognay.